10-ka Noofembar waa maalin u astaysan xuska maalinta caafimaadka maskaxda ee adduunka. Islamarkaasina waxaa maanta xarunta dhakhtarka dhimirka ee magaalada Gabiley, caasimada gobolka, lagu qabtay xuska maalinta caafimaadka ee maskaxda adduunka. Waana maalin daryeel iyo dareen joogta lala wadaago dadka qaba xanuunka dhimirka. Waxaana kasoo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, mayarka magaalada Gabiley, taliyaha qaybta, agaasimaha dhakhtarka dhimirka, gudoomiyaha ururka Samakaal, gudoomiye ku-xigeenka, waxgarad, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana guran halkaasi ka hadlay agaasimaha dhakhtarka dhimirka, Dr Mukhtaar, iyo sidoo kale Kayse Xaaji Muuse. Waxaana ay mas-uuliyiintani u mahadnaqeen walaalaha muxsiniinta ah ee hiil iyo hooba la garab taagan isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley, ee ugu horeeyo Ominka Company iyo sidoo kale ururka walaalaha ee Gabiley Mental Health Relief.
Waada xuska maalinta caafimaadka adduunka ee Oktoobar, 10-ka Oktoobar ku beegan, waa maalin adduunka oo dhan laga xuso caafimaadka maskaxda oo halkudhigyo kala duwan sanad walba laga xuso. Iminka 27 sannadood ayaa la xusayay Oktoobar 10-keeda. Marka maanta Oktoobar 10-keeda 2019-ka aynu joogno, halkudhigga sanadkan waxa weeyaan waa inaynu iska kaashanaa si aynu uga hortagno xanuunada, waxyeelada xanuunada maskaxda, working together to prevent mental health problems. Dunidu waxay awoodda saarayaan mental health problemsga. Halkudhiga maanta noogu xusan waxa ay aada awoodda u saarayaan suicide ama waxyeelada dadku ay isku geystaan, isdilitaanka dadku ay isdilaan, taasi oo ay ku kallifaan xanuunada maskaxda ee aadka u daran sida depressionka. Marka waxay tilmaamayaan cilmi baadhis gebi ahaan dunida guud ahaan laga sameeyey 40-kii sekanba in hal qof uu isdilayo xanuunada maskaxda awgeed ama daraaddeed. Taasi waxayna tusaysaa labadii minidhba in saddex qof ay noloshooda halligayaan oo xanuunada maskaxda daraaddeed. Marka annagu suicide-ku wuu ku yaryahay waddamada Muslimka. Waa maalin la xuso caafimaadka maskaxda, waa maalin wacyigelin la sameeyo, laga faa'iideysto, la gaadhsiiyo bulshada ku nool daafaha dunideeda, la gaadhsiiyo waxyeelada xanuunada maskaxda, dhibaatooyinkooda iyo noocyada kala duwan, waxyaabaha sababa iyo caqabadaha ku wajahan oo hortaagan xanuunada maskaxda marka iyo daryeelkooda, sida loo daryeeli karo iyo waxyaabaha kala duwan ee ku hareereysan caafimaadka maskaxda. Waa maalin la wacyigelin badan la sameeyo.
Maanta halkan waxaynu joognaa cisbitaalkii dhimirka gobolka Gabiley oo si aada loogu mahadiyey oo waxyaabo fara badan inaga qabtay. Waxaanaynu maanta xusaynaa maalinta October 10, maalinta caafimaadka maskaxda adduunka oo loo iclaamiyey 10-ka Oktoobar. Runtii farxad weyn bay noo tahay gobol ahaan, innagoo cisbitaalkan taageero weyn ka helnay, wax badanna inoo qabtay. Dadka halkaa ku jiran aad arkasaan sidaynu ugu faraxsannahay dhibaatooyinka ay ka qabtay dadkii ku jiray xabaalaha iyo dooxyada ee dhibaatooyinku ay ku haysteen meelaha gaarka. Runtii cisbitaalku waa cisbitaal aad ka wada dhegsantiin, adeega uu bixiyaa yaabee 100% bilaash, danyarta iyo cid walba ay kaga kaaftoontay dhibaatooyinka ayna awoodi karin dadkooga maskaxda ka xanuunsanaya. Runtii mahadnaq uga soo jeedinaya dadkii taageerada ballaadhan u geystay cisbitaalkan ee had iyo jeer taageerada la ag jooga, sida Gabiley Mental Health Development Group, qurba joogta iyo qolqol joogtaba taageerada gaarkaa u leh. Waxaan mahadnaq ballaadhan halkan uga soo jeedinayaa shirkadda Ominka Group oo dhismihii cisbitaalkana qeyb lixaadlo oo weyn ka qaadatay, iminkana lafdhabar muhiima ugu jirto, had iyo jeer taageero muhiima la ag joogta.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaanu ka qayb galno, ka xusno maalinta adduunka ee dhimirka. Maalinta adduunka ee dhimirka waxa weeyaan waxay xusasaa muhiimadda uu leeyahay qofka Ilaahay dhimirka ku keenay in la xuso, oo wuxuu la xuso adduunka iyo qurba joogta iyo muwaadiniinta gobolkaba dhammaanteenba inaanu saa u sii wadno oonu ka sii xoojino, waaye faa'iidada uu leeyahay maanta cisbitaalka dhimirku waynu ogno. Qofkii shalay xanuunsanayo maanta caadiyo markii dawadii la siiyey bogsaday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada iyo barasaabka gobolka Gabiley, hadlay muhiimadda ay maalintani u leedahay dadka qaba xanuunka dhimirka.
Bay noo tahay inaynu maanta ka soo qayb galno xusitaanka maalintan weyn ee loogu talagalay ama loo asteeyey in lagu xuso dadka ay xanuunada maskaxda ku dhacaan.
Oo lagu qabanayo cisbitaalkii gobolka ee dhimirka. Runtii Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa maamulka cisbitaalka iyo ciddii runtii kala qayb qaadatay xafladdan quruxda badan la soo diyaarinteeda, iyadoo sidaad arkaysaan ay tahay maalin internationala oo adduunka lagu xusayo maanta dadka xanuunada dhimirka ama maskaxda qaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa agaasimaha cisbitaalka oo xafladda soo qabaqaabiye badankeeda. Inaynu ka soo qayb galnaa runtii waa inoo muhiim. Cisbitaal ahaana waxa weeye de maanta waad dareemi karaysaan faa'iidada gobolka cisbitaalkani ku soo kordhiyey, oo aynu ognahay dadka xanuunada maskaxda ku dhacaan ee walaalaheenna inta ugu badana halkan lagula tacaalaa waa dadka danyarta. Cisbitaalkana in maanta sida iyo xaaladiisu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa uga mahad celinaynaa. Cisbitaalkan waa cisbitaal ay marka hore communitygu bilaabeen oo ay aasaaseen, maantana waa cisbitaal dowliya, dowladdu gacanta ku hayso. Dadyowga kala duwan ee groupka Gabiley Mental Development iyo shirkadda Oominka ee qeybta ka ah runtii contributionada lagu sii horumarinayana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo cid kastoo kala shaqaysa.
Maanta waxaynu xusaynaa maalintii xuska dhimirka maskaxda oo runtii caalamkao dhan laga xusayo. Gaar ahaanna waxaynu sii xusaynaa innaguna xarunteennan caafimaadka ee dhimirka ee Gabiley oo runtii muddo badan soo jirtay, hawl badan iyo tacab badanna runtii ururkaas Samakaal iyo dadka muxsiniinta reer Gabiley ee walaalaheenna ah ee qurbojoogtii ay ka mid yihiinba qolqoljoogtuba ay runtii juhdi badan geliyeen, marxalado kala duwanna runtii soo maray. Maamulka shaqaalaha iyo intaa ka shaqaynaysa howlwadeennada iyo inta gacanta ku haysa ayuunbaa dhibtu horta ku dhacda. Marka iyagana Ilaahay baynu uga baryaynaa in Ilaahay xanuunada ay hayaan ka dulqaado. Inta gacanta ku haysa ee runtii ama adduun ha ku soo ururso ama daaweynta iyo tacab kaa gelisabe, iyagana Ilaahay ajar iyo miisaan xasanaadka Ilaahay ha ka siiya baan iyagana leenahay. Run ahaantii haddii aan la wada tashan, oo qarankani wuxuu ku dhisan yahay wada tashi iyo wax wada qabsi, keenna qurbaha jooga iyo keenna waddanka jooga iyo xukuumadduba intuba way ka qayb qaadatay runtii in uu cisbitaalkani uu runtii noqdo cisbitaal shaqaynaya oo socda oo la jaan qaada maalin walba maalin ka dambeysa tatawurka la gaarayo. Waynu dareemaynaa quruxda ka muuqata maanta, sanadkii hore iyo sanadkan maanta farqiga u dhexeeya iyo waxa ku soo kordhay. Runtii waan uga mahad celinaynaa howlwadeennada Samakaal.
Wayaala Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.